Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo hadda oo kale aan kasoo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo suugaanta, daawadayaal, waxaa noogu martay ah Siciid Ismaaciil Axmed Qabile oo ka mid ah dhalinyarta suugaanyahanka ah ee reer Somaliland oo barnaamijkan ku wareysan doono. Waxaana aan jeclahay bal hadda ugu horeyn, Siciid, inaan idhaahdo kusoo dhawow barnaamijka oo waxaad noo sharaxdaa bal hadda, Siciidow, suugaantaada intaynaan gelin guudmo taariikh noloshaada ku saabsan ah oo aad si guudmara oo korxaadisa aad noogu guud marto taariikhda nolosha naftaada.
Waad mahadsanta Mubaarig, oon dhowahay. Kolley taariikh si weyn ma lihi, laakiin waxaan ahay reer Hargeysa. Hargeysaan dugsigii sare iyo kii hooseba ku bartay. Kadibna dalka Yaman baan deeq waxbarasho ka helay. Kuliyadda caafimaadka Ticis ayaan dhiganayay, anoo nasiib darro weli dhammayn bay dagaaladii dhaceen. Dabadeedna waan ka imi. In muddaaba Hargeysaan joogay. Dabadeedna badweynta fanka ayaan dhex dabaalinay.
Imise sano ayaad markaa jaamacadda halkaa aad joogtay?
Waxaan 4 sanaan dhameeyey. Markaa sanadkii shanaad aan u geli rabo.
Markaa general
General medicine.
Aywa, caafimaadka guud.
Iyo caafimaad guud buu ahaa. Marka weli maan anba qaadin.
Markaa sababta ogta maxay ahayd?
Dagaaladii baa dhacay, dabeedna meeshii baa lagu kala yaacay. Dabadeedna gobolkan degniino Ticis ahaa laguma kala bixin, labadii dhinac iska soo horjeeday. Dabadeedna in muddo ah baan halkan joogay. Dabeedna waan maqlay mar dambe warar sheegay in jaamacaddii laga raray Ticis oo gobol kaloo Ib la yidhaahdo loo raray. Laakiin guud ahaan wacyiga dalka ayaan weli saamixin inaan ku noqdo.
Aad iyo aad.
Aan halkii kasii wado.
Waa hagaag. Bal hadda dhanka sugaantaadanu jaleeci doonaa oo aad tahay nin hal abuur ah oo sugaanta hal abuuro oo heesaha iyo badaha kale sugaanta ee maansooyinkaba isku daya oo tiriya. Sugaan doora baad leedahay oo mawaadiic kala duwan ka hadlaysa. Bal hadda waxaan jeclahay inaad noo soo horumariso in qaar ka mid oo ka hadlaya dhanka horumarka iyo waxqabsiga.
Dhanka horumarka iyo waxqabsiga. Fanka maku yar horeyn?
Waa si wanaagsan.
Aad iyo ay culayska horumarka iyo waxaa ka hadlaya inoo yaro dambeeyo. Laakiin bal fanka ayaan hees yar iyadana ka sameeyey. Marka laba kelmadoodoo ka horeysaan yaro idhaahdo. Waayo fankiibay dadku ka aaminsan yihiin wax xaaraana ama aan wanaag lahayn. Marka sidaa awgeed bay ku dhalisay inaan hees yar ka sameeyo.
Inaad wax ka tiraahdo.
Marka fanku qodobka koobaad weyn horta waxa weeye weelka lagu xafido dhacdooyinka taariikhda iyo haddii la xukmayo dhaqanka ay ummadi leedahay. Mar labaad waxa weeye hubka dagaalka iyo hiilka qofka. Oo hubka dagaalka haddayn ka horeyno raggii u adeegsada hub ahaan Maxamed Mooge baa ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay. Oo waqti khatartii siyaaday badnayd ayuu oo qofka haddii lacag la siiya aanu badheedheen khatarta Ayaa suugaantu damiirka ummadda intay la hadashay ay dhalinyaro meelay joogtaba isku shubtay holacii dagaalku ay ka qayb qaatay.
Jirtay.
Dee heesihii lagu madadaaloon jiray waqtigaan wax ka mid a kuwii Maxamede ay ka mid ahay Soomaalidu ma hurudaa, wale toban wajiil ah iyo qaar kaloo badan. Marka mar saddexaad fankii suugaantu waxa weeye mishiinka erayada tarmiya ee jirsiiya. Tusaale ahaan kelmadda qalanjo la yidhaahdo oo loo yaqaano hablaha nakhnakhe khaamaadka leh ee quruxda badan. Dee markii hore waxaa loo yaqaanay maroodiga kiisa dhadig.
Lab, dhadig, Dhadig.
Markaa kelmadan waqti xaadirkan dhalinyarada joogta maroodina ma arkaan, waxbana iskagama xidhnaa. Marka kelmadaas waxaan aaminsan inay dabar go'ilayd haddaanu fankii suugaantu macnahan kale saarin oonay qalanjo ka dhigin. Marka qalanjo waxay heerkan kusoo gaadhay waa fankii suugaantu macnaha labaaday saareen. Marka waa mashiinka erayada tarmiye ee jirsiiye fankiyo suugaantu.
Waa hagaag.
Mar afraad fankiyo suugaantu waa qaar ku afdheer haddii Ilaahay xugmayo isxudashada oo qani ku ah qaneecana kule jacaylka. Isxudashada haddaan kelmad yar ka idhaahdo, heesu Maxamed Mooge qaado ayaa jirta oo la yidhaahdo Babaygii Jamaame. Markaa wuxuu odhanayaa: geenyada jaraysan mataqaan jikaarkii jidinkaagu raaxada ma mid jaahilka ahba. Waxaa kale oo jirta Allah u naxariisto, Xasan Sheekh Muumin baa lahaa.
Allah u naxariisto, Xasan Sheekh.
Waxaa kale oo jirta haddii Ilaahay xugmay xagga jacaylka, qof kasta oo jacayl ku dhacay ama ti cusub curi ama mid hore cuskay, marka
Ragacil buu la gabiyaa mase caasha.
Macaasha. Marka fankii suugaantu waxay qanaaco iyo qani ay ku noqdeen xagga jacaylka. Marka koowaad waxay leeyihiin afmaldahane, ekeeyo, buunbuunin, shareere.
Kelmadaha noocaasa ayaa hadalkaagii hu u samaynaya oo mariin ku xidhaya. Markaasi wax ka ool ka dhigayaan dee codsigaagii aad qofka u diranaysa iyo wixii la xidhiidhiyo hawlihii. Marka looga maari maayo jacaylka iyo xagga isxodxodashadana.
Aad iyo
Fankiiyo sugaantu waa indheergarad iyo talayaqaan kula nool, oo hadday qof ahaan lahaayeen waxay noqon lahaayeen qof indheergarad ahoo talayaqaan ah. Marka ummadda fankeeda dishay iyo sugaanteedu macnaheedu waxay tahay waxay waayeen qof indheergarad aho iyo talayaqaan ahoo la noolaa. Marka waa kuwa ku odhanaya dugsi mare qabyaalad waxay dumisa mooyaane, rag cadaalad waay sida cawsha kala yaaci.
Cawsha kala yaaci.
Dee taladay bixinayaan qof indheergarad oo odaya unbaa bixin karaya, ma garanaysa. Fankiiyo suugaantu waa kuwa ku afdheer, waa kuwa tusan oo tuf kule xagga aakhiro, oo heesay magool qaado ayay jirto oo odhanaysa adduunyadu rafaad iyo waa reer adduuno, ruuxna kuma hadhaayo, inta raranka naarta iyo laga reebay jahanaba ayay rays galaayeen, inta raacday nebiga rafiiqiisa noqotaan rumayna noqona ku saliya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xagga aakhirana Maxamed Aadan Dacar baa lahaa.
Maxamed Aadan Dacar baa lahaa.
Xagga aakhirana waa kuwa ku afdheer oo kuwa ku tusan oo tuf ku leh. Marka fankiiyo sugaantu waa daawada laga kaashado wakhtiga adag, oo 100 bayd oo wakhtiga adag kaa saacidaya ayaad ka helaysaa. Marka fan iyo sugaan hadday guud ahaan sidaa yihiin oon looga maarmaynin, dee dadkeeduna waxa weeye murabbiyiin bulshada barbaarisa oo korisa. Inkasta oo sida dadkan caadigiiba ay qaar macaasilowba ay noqon karaan oo midhiyo laba laga heli karo Ay dadku isku dhex jiro, laakiin guud ahaan bulshada bahweynta fanku waa murabbiyiin bulshada barbaariso oo wacyigeliso oo iimaha uga digto oo halisaha uga digto oon looga maarmayn.
Dadku isku dhex jiro. Marka waxaad leedahay sugaantu ma xumee, qofkaa laga yaabaa inuu dabeecado xun yeelan karo oo shakhsigii.
inuu dabeecad Shakhsiga ah. Marka dad wanaagsanoo fara badanna waa la helay, midh iyo labana waa laga yaabaa inay ku dhex dhuuntaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka fanku guud ahaan sidaasaan looga maarmaynin nolosheena.
Waa hagaag.
Marka Heesta yaree aan ka tiriyey waxay odhanaysaa: fanku waa nasteexada aadmiga wanaag faree fasilaya shaygii fahankiisu adagiyo fal abuurka weeyaan la farshaxamatiriye.
Markaa tixdii maxay tiri?
Fanku waa afgarashada ummadiisku fahantay xidhiidh fiicni geliyiyo fakaabulariga caashaqa furihii jacaylkee. Fanku foolxumaan ma leh haddii fusuq qaarkii fasahaadka laga jiro. Fanku haddii fusuq qaarkii fasahaadka laga jiro, taariikh fog weeyaan fac horeeta leeyihiin, ficil maanta joogana fasalkiisa sheego, waaba faayahaagii halka la iska fiirsho. Fanku waa tilmaamaha ka fadwooda aakhire, fikir fiican kaa tusa jannadaa fardowsaba sida loo faxaaxsadiyo fitanteeda naartaba sida loo falaago. Fanku foolxumaan male haddii fusuqa qaarkii fasahaadka laga jiro. Intaasay ahayd heesta aan ka tiri.
Haddii fusuqa qaarkii fasahaadka laga jiro. Waa hagaag. In oo qaab hees ahaana loo qaadi karaa oo loo soo koobi karo heestan. Waa hagaag. Iyadoo dhowaan soo baxdana insha Allahu dadweynaha waynu soo gudbin doonaa.
Haddii Ilaahay.
Bal hadda sugaanta kale aynu sii gudubno ee aad hal abuurtay oo aan jeclahay doorkan inaan dhanka sugaanta hoga tusaalaha iyo horumarka iyo waxsheega in ku taxalluqda aad dhankooda nagu yarbeedho.
Aad iyo aad, maarigo. Mid waxa la yidhaahdaa hawraac naftii ahi hanaqaad ma noqoto, naftaan kula hadla. Midna waa heesoo bulshada ee horumarka ku dhiirinaysa.
Marka taa Naftu qaabkii aad ula hadlayso maxay tahay?
Waxay ka hadlaysaa nafta oo maarigo haddii horumar la doonayo laba dhinac buu ka imanaya. Mid waa doorka nafta iyo qofka iyo bulshada, midna waa ka xukuumadda. Marka haddaan ka horeeyo ka bulshada, qofka waxa horumarka u diida sidaan aaminsanay saddex arrin oo ay midi ka mid tahay baahida iyo caqabadaha nolosha ee ka hor yimaada. Haddaad hadaf leedahay, caqabad iyo baahi ka hor yimaada, waxaa laga yaabaa inay kaa leexiyo.
Markaa Horumarkii baad laba u kala qaado, midna waa xaggii taliskii iyo xukuumaddii iyo nidaamkii, midna waa xaggii dadweynaha, ama qof ha noqotee ama bulsho ha noqotee, oo iyagana looga baahaya dhankooda inay guntiga dhisha iska dhigaan oo iyana ay dadaalaan.
Ay dadaalaan. Marka Kii dadweynahan jooga.
Marka tii waxaan joognaa dadweynaha.
Markaa qofkii haddayn ka soo qaadno, saddex arrin unba u diidi kara horumarka. Waa ta koowaad ee caqabadaha iyo baahiyaha qofka ku gadaamanay ka hor yimaada. Waa ta labaade qalbiga oo uu nebigu yidhi waslad baa qofka biniaadanka jirkiisa ku jirto, calayhi salaatu wasalaam, hadday hagaagto wasladaasi camalkiisuna wanaagsananaya aakhiriyo adduunba, ma garanaysa.
Ta saddexaadna waa nafta oo Soomaalidu hore waxay odhan jireen naftiya shaydaankuwa meel xun bay ku dhigaa, oo nafta in aada loola jihaado ayay waajib noqonaysaa, ma garanaysa? Marka haddaan ku horeeyo maansada yare aan ka tiriyey nafta, waxay odhanaysaa, haddii Ilaahay xugmayo, waxay odhanaysaa: hawaraac naftii ahee shimbiraha la heestaa hanaqaad ma noqoto, waaba lagu habaabaa hami aan runta arrin hodadaamadiiso, waana lagu hallaabaa hindisaha aqooneed hilinkiisa seege. Dhalanteedku waa u halis howlaha adduunye hirgelkaa sugaayo, wow door hubsiimadu geediga hayaankee horumar loo lalabayo. Ruux hadduu hiloobo hadba geesu boodana guul haaban maayo, heehaab ma waaye. Isubsaanku leeyahay madayda beenay, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey.
Waay, waan ku hakiyey.
Hanyar ruux hadduu yahay horumar keeni maayo, woohoy habaaskiyo meel hoose liituhu, waana lagu hanqaarmaa wixii hanasho kaa weyn hore gaadh isleedee. Waxaad hayse kuu yaal haw qubin, wax kaa maqan lahelaa rumoobin. Heensee dadaalkaa hore socodka keeno, hana daynin tacabkaa hodantiimo keenay. Hal abuur ku nooloo aqoon heesho weliga, habeenada adkaadii haydaarta maalmaha hal aday ku maaree. Isubsaanku leeyahay madayda beenay, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey. Ha isdhiibin waayaha, ha hungoobin filashada, dadku wada haldoor iyo hoodaala maahee. Hagardaamo kii fala adigoon hujuun odhan, la halmaal wanaag baa hanti ku ahaadee. Ha ka tegin ixsaanka hadanaarta celiyo, hana nicin tudhaala nafuur uu ku idilye. Allah hiilimaad loo rabbi baa hanuun leh, mahuraanka aakhiro hadaf buuxow lahow, hanashada mustaqbalkana hamuun gaarow lahow. Subsaanku leeyahay madayda beena, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey. Intaasay ahayd maansadan kaga hadlay nafta iyo qofka, ma garanaysa? Waxaa
Adiga laftaaguna aad jacaylkiisa ka digaysay.
Naftu way hawlo badantoo waargo marka hawl iyo wax akhris iyo horumar la doonayo, intay iscuftay iscidhiidhido ayuunbay boqol ku dhacayaan cuduro wahsiga iyo caajiska iyo howlo la xidhiidha ay ka mid yihiin. Marka hoobala bilaashta iyo haasaawaha macaan iyo fadhi kudirirka iyo balwadaa la joogana, daba yarunbay yeelanaysaayo wax dhiba ma dareemayso.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad in loola dardaarmo ayay istaahil noqonaysa, ma garanaysa?
Waa hagaag. Bal hadda sugaan kale oo mawduuca la xidhiidha oo ayaa laftigooda jirtay Oo horumarka oo malaa beeraha talow la yidhaahdaa.
Xagga horumarka.
Maxaa tidhi?
In marka la joogo xagga doorka bulshada iyo xukuumadda, in horta bulshada waxaan kula hadla heestano waxaa la yidhaahdaa hanaqaadyadana. Markaa waxay odhanaysaa: hadaf meel inoo yaala, himile aan wadaagayno, hanse inoo hogaamiye haddaynaan lahaanaynin, hanaqaad miyay noqonba? Haddii aan aqoonteennu heer sare ahaanaynin ama horukac keenaynin, lagu haybinayn guusha, hanaqaad miyay noqonba? Haddii aan midnimadeenna la hareero joogaynin ama hawl inoo taallo horta loo midoobaynin, hanaqaad miyay noqonba? Haddaan horumar loo oomin, la hurayn dadaal muuqda, higsad nolosha loo yeelan, hal abuur la keenaynin, hanaqaad miyay noqonba? Marka taana bulshadan kula hadlo, dee bulshadii waa inay arrimaha wax ka qabadkeedii baa looga baahan yahay, soo ma garan?
Xaggii xukuumadda.
Xaggii xukuumaddaa timi. Mubaarigo, xagga xukuumadda marka la joogo, doorka ay horumarka ka qaadan karayso, aniga waxaa muhiim ila yaro noqotay saddex qodob in ay awoodda saarto. Ay ta koobaad tahay sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu waa waxa keenaa in waxaan la yidhaahdo wadaniyadda iyo dadku inay jeclaadaan xukuumaddooda, oo kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii mijo ahaaba markuu sharcigu wada qabanayo, dadku waxay jeclaanayaan xukuumaddoodii, ka raali noqonayaan. Xagga arrimaha horumarkana waa waxa keena waxaan la yidhaahdo maalgashiga shisheeye, oo xukuumaduhu markay ku dadaalaan xorriyatul qowlka iyo sarreynta sharciga, dadkii ajaanibkaana way kusoo dhiiranayeen inay maalgashi ka samaystaan, ay ku dhex noolaadaan. Marka sarreynta sharcigu aad bay muhiim u taho. Waxaan ka tiri hees yar baan ka sameeyo, waxaan yidhi: sarreynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareedo dhasho, salka ah horumarka la saadinaye, ku seesa sharciga suluxa ummad iyo siyaasadda guud, ha samakaabo, ha saacida guud siyaada jacayle. Marka sarreynta sharcigu muhiim bay noqonaysaa. Ta kalee labaad, in tayeynta aqoonta iyo in miisaaniyadda badan, weliba madaxweyneyn hadday maqlayn maanta, waxaan kula talinaa miisaaniyad sanadeedka cusub ee la ansixinayo inaad tacliinta inta ugu badan aada geliso, oo tacliinta tayadeedana kor loo qaado.
Bilaashna laga dhiga min dugsi hoose ilaa mid sare, oo dadkeenu hadday wax iska bartaan iyagaa noloshooda samaysanaya oo keensanaya siday u noolaan lahayn iyo horumarkoodaba ka fikiraya.
Aad iyo aad.
Marka tacliintana waa in lagu dadaalo. Ta saddexaad waxa weeye beeraha iyo biyaha, labadaaba in iyagana miisaaniyadda ugu badan la geliyo. Waxa yaqyaqsiyo dee wax laga xishoodaa duwalka Afrika qaarkood ee quutal daruuriga aan la soo bixi karin ee uu dibadda quutal daruuriga uga imanayo. Quutal daruurigoo la beertaa waa calaamad iyo astaan isku filaanshiyo oo loo baahan yahay. Marka biyaha iyo beeraha iyagana miisaaniyadda ugu badan la geliyo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, haddaan dedejiyo, dhaqaale abuur in la sameeyo. Oo marka koowaadba waa inaynu ogsoonnahay ilaheenna dhaqaale, in labana u kala qaadno: wax bilaadan iyo gacan dad inagaga xidhan iyo haa iyo wax iyo ilo yaryar oo haddii la beeqaamiyo waxa noqonaya in inagu haysano. Ilaha yaryar haddaan ka horeeyo, dowladda oo la timaado leydh dowladeed oo guri walba lagu xidho, dhaqaalaha ka soo ururaya oo dee shirkadaha private-ka iyo calaa guri waxay ka qaadaan $50. Dee haddii ummadiina loo naxariisto, calaa $20 laga qaado, dhaqaale yaroo wanaagsan oo la beeqaamiya ka imanaya. Biyahoo guri walba lagu xidhaa, dee wasaaraddii biyaha ayay ka shaqaysiinaysaa, dhaqaalaha ka imanaya. Hay-adaha xashiishka guroo kale way badan yihiin. Marka ilaha noocaasa, telecommunicationka iyo isgaarsiintana ay ku tijaareen shirkadaha private-kii, oo haddii Ilaahay xugmayo xukuumadduna ay telecommunication keento, dee dhaqaalaha ka imanaya. Wax kastoo khusuusiya hadday qiimo yeeshaan, marra qoonda laga helo, dadka ma gaadho, ma qaraarinayse, waxa kuu qaneecaa nolol kuu qaniimaa qaran ayn dhisayno quwataama yeeshee. Dee ilihii dhaqaale, ilihii dowladda marka laga shaqaysiiyo ayaa adiga wax kuwa, laakiin qofku shaqsigii wuxuu gaar u leeyahay hadday wax noqdaan, qofkuunbay dee waxu kordhinayeen.
Private sectorku weynaado.
Private sectorku weynaado, laakiin xukuumiga inagu mar walba focuska saaray inaan ku dadaalayno
Sidii dib ugu soo noqon markaa iyadoo sugaana.
Haa, marka heesta koobaad, maansida koobaad waxay odhanaysaa, haddii Ilaahay xugmayo, si guud bay la hadlaysaa xukuumadda iyo shacabkaba. Marka waxay odhanaysaa: dadkii tabcadaa tuugsiga ka baxo, tacliin in lehbaa tayada nololeed tusmaysanaysee, tuntun wacan iyo dadaal tugan iyo hantaaba galaa tilmaan ku sugee, bulshay toosoo ka tali dibudhaca, ku tali horumarka la tiigsan karana. Caqliga taliyee tijaabo saxo, tawfiiq dad lahoo tix raaca, aqoon qabiil ka taga, iyada tabashada wax toosin kano, taariikhaha tusaalaha boon taariikha dhige. Bulshay toosoo ka tali dibudhac, ku tali horumarka la tiigsan karana. Tudhaalo dad loo istaakuliye istiirin karo, taashka nabad iyo midnimo taamoo tis qaada ayaa u teeda dalka u taagna noqdee. Bulshay toosoo ka tali dibudhaca, ku tali horumarka la tiigsan karaan. Hogaan toosanoo qabyaalo tiro tafxaytay, dadaal aqoon tallanoo taliya tashigana tamaam ku ahoo la taageero, horumar toolmoon tallaabsan karee. Bulshay toosoo ka tali dibudhaca, ku tali horumarka la tiigsan karaan. Haddaan hanku toosh hiigsigu tilmaan hadafku tubaad ku toosta ahayn, miyaynu tadawur tiraabi karaa? Bulshay toosoo ku toq cilmiga ku taabo gashee, kana tag jahliga ku tafantoofee, ka tali dibidhac, ku tali horumarka la tiigsan karaan. Maansadaasoo si guud bay la wada hadlaysaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Gabayba mabaarigo isaguna jiray, magaciisa la yidhaahdo Somaliland Hodana oo Haybad leh, oon kaga fikiray, inkastoonan kusii nuuxnuuxsan fikirkeeda, haddana bal waxyaabaa Somaliland hodana oo haybad leyna siin kari lahaa. Marka si toosa waxay ula hadlaysa hogaanku oo isaguna dee ka qayb qaata horumarka, oo waad arkay Turkiga oo kale, Maleesiya dee hogaama u kacay horumar iyo dalkoodii. Marka hogaanku laga maarmaan buu noqonaya, in beerihii la sameeyaan laga maarmaan bay noqonaya, in aqoontii la bartaan laga maarmaan bay noqonaya, tiknolojiyadda oo door ka noqota iyaduna waxyaabaha lagu kala tegey ayaa ku jirta. Marka haddaan bilaabo Somaliland Hodan oo haybad leh.
Magaciigabaga.
Marka waxay ku bilaabmayaan: Somaliland hodana oo haybadlaan haabka ku hayaaye, waa sohoga tusaale haddayn horumar doonayno, dad hanuunsan oo howlkaraan hore u doonaaye, waa hantiya aqoon hiishadan uga horreysiine, hal abuur ogaadan idhaa heerka garasheede, jahli haagay qabiil huuray baan hiifa leeyahay, tiknolojiyadda oo laga hadhaa lagu hagaasaaye, hadda loolankay qayb ka tahay heerka nololeede, waana hubaha moogaanina halista ay leedahay, halasaha dagaal baan ka digi horan culaadeede, Oo midnimada hareer joogsadaan ugu horraysiine, horta quudka beeraan idha halabad ooneede, oo beera hawraan sugaa heediyo hadhuudhe, hooshaar khudaaraan fishaa haakaha nololeede, ictiraaf aleelaan idha hanashadiisii. Waa sahoga tusaale haddayn horumar doonayno, hindisaha hoggaan fiican baa hiilu noqon laaya. Hadba kii hayaa waa inuu hadafti yeeshaaye. Nafur baan u doorta hormuud hooda nololeeda, hubsashiyo aqoon baan u bidi shaqo hufnaantiiye, hal aday go'aan baan u rabi hoosbax garaasheeda. Alla ilahay haldoor guuldhashiyo, alla ilahay horseed guuldhashiyo, waa haldoor qarana. Hanaqaad qofaan raadiya hayin dulqaadkii leh. Waa sohoga tusaale haddayn horumar doonayno, hami yeesha oo howl qabtaan haatan leeyahay. Habrashadu ma fiicna dadiyo horumar yeeshooda oo taariikha dhaan doonaya hura dadaalkeeda. Intaas.
Maasha Allah, waa hagaag. Maansaada qurux badan bay ahayd oo aada u fiican. Insha Allahu Siciidow, barnaamijkan iyo barnaamijyo dambe insha Allah ayaa aynu ku kulmi doonaa, balse waxaan jeclahay qayb ahaantan toddobaadkan inaynu inaha aynu ku hakino oo aan si aada ugu mahadnaqayo Cabdicasiis Mursal iyo Jimcaalaw Cali, iyada oo sidoo kale Khadar Qorshe oo dhanka habeynta iskudubaridka isaguna ah. Guud ahaantood way mahadsan yihiin. Siciid Ismaaciil Axmed, Siciid Ismaaciil Axmed Qabile, mahadsanid saaxiib. Aad baan ku